Maanta majliska u fadhiya, halkaa u fadhiya Somaliland, sidii waxaa looga samata saari lahaa ayaa dadku gacmaha isku qabsadeen, hadday madax dhaqameed tahay, hadday siyaasi tahay. Maanta halkii ugu dambeysay sagxadday maanta taagan tahay, halkaynu ka soo bilownay bay taagan tahay. Maanta lagu celiyay, waa la siiroo gareeyay bahash, waa la siiroo gareeyayba. Dadka maanta u ololeynaya iyagu maanta garab
War salaam calaykum.
ii kaadina muur galinaada.
Dee goraaba waad dhegeysanaya qolka.
Muur galinaya, waxaas adiga ku dhibaye. Marka maanta in Muuse Biixina la yidhahdo war go'aaga qaado, beertaadii yaraad iska tag, dhirtaadii iska biyeyso, waxba laguma raacayo, halkaadii iska tag, beertaadii iska biyeyso, halkaa caanahaaga geela ku cab, intaad garanaysa bahashu way dhaaftay. Ama normal price isisiiya dalkoo dumaya, ama darajooyin isu dallaca, halkaa fadhiista. Maanta dalka laga qabto ayaa waajib inagu ah. Dalkani wuu dumay, dad ahaan buu u dumay, dal ahaan buu u dumay. Wax kale lagama sheekaynayo. Waayo siyaasadda marka lagu fashilmo waxaa la odhanayaa hadda waxaa laga sheekeeya waa laynagu soo duulay. Waayo dadka wax kale oo lagu jiheeyaa ma jiro. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, waa layna neceb yahay, waa laynagu soo ilaa iyo maalintii laynu Somaliland aas aasnayba dee waa layna nabcaa, cidina jecel ma jirto. Laakiin karti iyo baa lagu waday, maskax la tuujiyaa lagu waday oo heerka lagu soo gaadhsiiyey. Intii madax isaga hore isaga dambaysayba midba meel buu kusii dhejinayay, musbaar iyo xanjo isugu dhejiyey. Maalinba meel baa la taagnaa, maalinba meel baa la taagnaa, horaa loo soconayay, dadka iyo dalkaa laysu hayay, tanaasul baa la samaynayay. Niman wixiiba intay masaabiirtii iyo xanjadiiba kasoo fujiyeen, maanta wixii raggu ay ku tabceenba rag baa maanta kala daadiyey. Siyaasad maanta xulufaysi siyaasadeed cid aynu la leenahay ma jirto. Jabuuti waa cadowgeenna, Itoobiya iyada lafteeda berri baynu ku tufaynaa. Soomaaliya waa cadowgeeda. Dhin aynu u baxno jiha inoo bannaan oo aynu maanta xulufo siyaasadeed aynu leenahay ma jirto. Way nagu soo oodeen, halkaasay nagu soo oodeen, meel baynu ku oodannay. Haddaba raggii inaga saari lahaa xeradanay nagu soo oodeen ayaa maanta miiska fadhiya. Rag khuburaa maanta miiska u fadhiya, inaga samata saaraya marxaladan maanta dalku ku jiro. Raggii ka samata saari lahaa miiskay fadhiyaan. Si degdega miisaska isbedel doonka dadku waa inay uga xaadiraan ayaanu leenahay. Wixii feker iyo caqli aada haysid halkaa la tag.
Waar salaamu calaykum.
Ha, marka waxaan siinayaa gabadha Gobdeeq baan siinaya. Gobdeeqay, soo dhawow.
Dee gobdeed anaaba ka horreeyey, waa sida xaggeed u wadaa?
Waan seexanaya, wax yaro
Mise ma
Gabadhaasaa ka horeysa ii kaadi.
Waan seexanayaa, waa idinka tegayaa, khiyar baan iska diyaariyey.
Haye. Haye.
Horta Hargeysa anaa joogaa, dadkan qurbaha jooga iyo dadkan Somaliland gudaheeda jooga isku midba maahaba. Weliba dadka TikTok jooga riya ayayba isaga nool yihiin. Waxay la soo hadleen gudaha, waa kuwa Kulmiya, been iyo bug bay u dhiibaan, intaasay la yimaadaan muxuu ahay halka. War waxaan kugu iri cagaha maa Somaliland maciishadu cirkay maraysaa, dadku waa baktiyeen. Waxaan ku baac mushtarigu uu taagan yahay, canshuurtu waa cirka. Waxaan kugu iri dadka inay is cunaan, dadka inay is cunaan baan ku iri ayay u dhowdahay. Xukuumadda Kulmiyana waa faashil, bannaankay taagan tahay, bannaanka ayay taagan tahay. Anigaa idin leh, anaa gudaha jooga, anaa siyaasadda barta kugu jira, anaa shacibkii arka. Waxaan kugu iri Somaliland Ilaahay isokow badbaadada qarankay ku jirtaa. Wallahi waxay hayaan male, been iyo propagando iyo WhatsAppka iyo Facebookyada lagu daadiyo mooyaane wax kaloo ay hayaan male. Reer TikTok iyo reer qurba joogna wa Somaliland bay la soo hadlaan, dowladdaasi ku xiran yihiin iyo kulmiyahoodii bugun bay usoo dhiibaan, intaasina halkan la yimaadaa. Xaqiiqada waxay tahay isbedel doonkaasoo laga qayb qaata mooyaane, yaa rajo kaleento oo Somaliland rajaada leedahay Ilaahay ka sokowna waxa weeyaan xisbigaa Wadan.
Oo maanta dee Somaliland oo dhan labeenteedii bariga galbeed baa reeraha ka fadhinaya. Ninkaas ictiraafka isagaa keenaya insha Allah, horumarka isagaa keenaya, dunidan way furfurmaysaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan sugayna Cabdiraxmaan inuu rajada keenay, laakiin ninkii Kulmiye sugayow adaa lagu doono. Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday in adeer
Waa heedhe, maade kolley waxa weeye kolley goorahanba dee maade hadalka waa la isira caburinayaan u malaynayaa dee kolley goorahanba waa joogay meesha waa fadhiyey. Warniyow, anigu dhowr qodob uma yara taataabanaya, ma sii badinaya hadalka. Shaluu maray iyo nimanka qolka fadhiya Xagarboodle iyo dhammaan waa salaamaya dhammaantood nimanka odayaasha. Yo salaan kadib, horta waxaad moodaa in mar labaad iyo gobonimo doonkii Soomaaliya la oran jiray in meesha looga ololeynayaa baad moodaa marka laga hadlayo wax la yidhaahdo gobonimo. Ama gobonimo doonkaas waxaaba iga ahayd bade dowladda Soomaaliya gobonimo doonkaa la oran jiray. Waxaad moodaa xusbiga Wadani inuu ku ololeynayo wax la yidhahdo gobonimo doon oo.
Raalli ahow, hanala soo doono waa lii.
Maya, waa cantarabaqash bade, waali maaha, waa cantarabaqash.
Raalli ahow.
Lafteeda waxaan ma diplomatic ba
Nagala tag waa lii.
1994 la mari maayo.
Qalbadaa wada jaban.
Cali hore cadde oo wadani wey u sheega wiilka ku socdo.
Qalbadaa jaban maya. Qalbadaa jaban maya u kaadi.
Kelmadda gobonimo doon, kelmadda gobonimo doon waxay ku baxday Waqtigii Ingiriiskay baxday, ma aha xitaa.
Ma qalbadaa jaban. Dood baanu siinay Somaliland ka hadal baanu nidhi xusbiga Wadani iyo gobonimo qalbadaa wada jaban managa qalbada qarxinay.
Weli arrimihii faqashtay nala daba socdaa.
Waa dad waxay ka hadlaan ma garanayaan, waxay ka hadlaan ma garanayaan.
Yani way shaqayn weyday, xitaa garan maayaan kaarkaasi xukmi maaye, yani ka kala keena.
Wax Waxay kaga dhigtay xusbiga Wadani baa halka maray, xusbiga Wadani baa yidhi, xusbiga Wadani baa miisaaniyaddii hortaagan. Madaxweynihii intuu khalkhalay miisaaniyaddii dalka inta baarlamaanku wax ka bedeleen ayaa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi wuu soo diiday, iga celiya buu yidhi. Waxbaa ka miyaa taataabateen baa layidhi, haabaa la yidhi, iga celiya buu yidhi. Waxaa la yidhi taa doonaysa soo qoro. Wuu soo qortay, waa soo gudbiyey. Tiisiibaa haddana loo ansixiyey, waa loo geeyey, waa soo diiday. Wuxuu yidhi tii uu soo qortay buu diiday. Tii uu soo qortay waxay yidhaahdeen haddaba saanu kuu gallaa, tii aad adigu qoratayna diiday, taanu anagu kuu qornayna diiday, haddaba xaggaanu ku geynaa anagu? Inankan halka wuxuu la taagayay miisaaniyaddii xusbigii Wadani baa hor taagan oo Wadani dalku idinla haysta. Halkanaa bilada isku siinaysaanoo leedihiin waa Nobel Prize baad samaysay ee kanaad samaysay. Micnaha xukuumaddii waxay taagan tahay waa 0 0 0 bay taagan tahay. Dalkii dhinac baa la haystaa bay ku leeyihiin. Annagu waxaan nahnaa socon maayaan bay taagan. Dee iskaga taga, ummaddii Ilaahay oo dhan baa idinka dareertee. Isbedel doonka idinkuna iska dhiiba oo subaxa marka waagu idiin baryo taasaaba sharaf iyo karaamo idiin ahaan laha intaa madax adayg weli meesha lasii fadhidaan. Haddaa isbedel doonka tagtaan oo tirada war isbedel doon baan laftigaygu nahay ood halkaa ka xaadirtaan, si sharaf leh laydiin soo dhaweynayaa, si maamuus leh. Taariikhdaba idin wixii aad soo walaaqdeenba waxaa laga yaabaa inay tan idiin dhaanto, taariikhda idiin gasho. Laakiin weli way isnabayaan, weli way isnabayaan. Buuni baa sheego, wuxuu yidhi maalinba shoolad baanu nahay, maalinba shoolad baxdoo kolba meel ku baktidaanu nahay, shoolad baxaysoo kolba meel ku baktiyaysaanu nahay. Waa micnaha marba gobol baanu shoolad ka shidhnaa, dam dadkii baa nugu fahmay, biyo ku shubaan. Bilahan u dambeeyo dhan shoolad baanu nahay buu ku leeyahay. Kolba meel shoolad baan baxaysaanu nahayno, kolba meel ka baxdo haddana ku baktida. Dadkii baa fahmay, wax kastay shidaan, shoolad kastay shidaan, dam cag baa la saaraa. Ummaddii baa fahantay.
Hore aad baan shalo madow inaad aad baan kuu salaamay adigii asxaabtoo dhan waa idin dhegeysanaya cabaare.
Soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow inaad soo dhawow Suldaan.
Damarna aad baan u salaamaya adeertay oo niyo dadkan Kulmiye marka la dhegeysta anigu laabdilaac baa igu kacaba, gaas baan daacaa.
Salaam.
Waa dad qalbidu madowday. Waxaanaad ka hadlaysay waxay kaala hadlayaan baa kala nooca moogta.
Marmarka qaar baa saaniyo malaa dadkan aad la doodaysaa way waalan yihiin. Iminka dal iyo dad baynu ka hadlaynay gobonimo doon iyo sheekadan maxaa keenay gumaysta haysta. Waqtigii Ingiriiskii bay gobonimo doonku baxday, gumaystayaasha joogeen reer galbeedku yahay. Midda labaad niyo dee waxaan laysa siiyey shahaadooyinkana baan anigu la yaabay qamaray. Wallaahi nin dalkiiba baabiyey baa weliba la maamuusay. Waxay waalidani nin ninkii Gaboose la odhan jiray telefonkiisa iyo raadiye dictoorka ahaa ee la yidhi dee Siyaad Baru dictoorka maskaxda u ahaa in Muuse maskaxdiisa halaynaga baadhay inuu miyir qabiyo in kale. Malaa cidlaynu ka xiiqaynaayo wallaahi ee. Anigu ninkaas inuu miyir qabo ma haysto Muuse wallaahi. Xanuun la yidhaa xintan baa ku dhacay iyo qof la ficilta iyo dagaalan umaba haystaba Muuse inuu madaxweynihii dalkaye. Khudbad uu Ciise Riyoole galabta shiday anoo shaqo ku jiraan dhegaysanayay, beriguu Siilaanyo ku haystay kursiga uu yidhi maxkamad baanu saarayna oo Jabuuti buu qarxiyaabuu lahaa. Waa Muuse haddee la socda maantana mucaaridnimuu ka cabanaya. Berigu shaanida gidaarada la dhacayay khudbad uu akhriyey oo aan maanta dhegaystay, Ilaahay baa yaab ii keenay wallaahi.
TV-ga hoos isaga dhig.
Magaa ku soco Shalumadow.
TV-ga hoos isaga dhig. Aad iyo aad baan kaaga qaaday in adeer soo dhawaada. Muuse Biixi laftiisu wuxuu ka dalbaday Doraad, wuxuu ka dalbaday Doctor Gaboose, wuxuu ka dalbaday inuu la kulmo oo uu yidhaahdo maadaamad odaygii barwaaqo ahayd oo aada odaygii xusbigii ururkii barwaaqo aada ahayd, waxaan doonayaa codka in aniga laysiiyo marka loogu shubo ururkii, inaad halkaa ka odayeysid oo tidhaahdid codka kalena odayga aan Xaaji Muuse ha loogu shubo, Muuse ha loogu shubo, Muuse ha loogu shubo, inaad arrintaa gashay. Gaboose waa nin 200 oo sano ka horeeya. Gaboose wuxuu jawaabta ugu soo jawaabay: Muusow, waa ka xumahay saacadda tan aad fariinta iisoo dirtay, geelaygii baan u caano.